بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعت منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثامن من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في ليلة 25 من شهر جماد الآخر عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii sideedaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin. Habeenkana waa 25 bishii lixaad amaba Jumaad alaakhir 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidkan waa xadiidka 150aad. Can Abi Muxamedin, xadiidka waa xadiidkii Cabdillahi bn Camr Caas radi allahu tacala canhum ay raggiisii oo nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam kala munaaqashoonayey salaadii badinteedii iyo soonka badintiisii iyo qur-aanka aqrintiisii. Marka insha Allahu tacala macaanidiisa waa iska waadix, dulmar insha Allah taala dulmari doona, waana xadiid aad u dheer, riwaayadkiisa aad u tiro badan, si waqti badan uusan nooga qaadan insha Allahu tacala dulmar ayaan ku samayn doonaa. Can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr Alcaasi radia allahu tacala canhuma qaal, wuxuu yidhi Abi Muxamed: ukhbira annabiyu, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu aleyh waali wasalam, annii aniga oo Cabdulaahi bni Camar ah aquulu inaan leeyahay oon dhahay: wallaahi baan ku dhartay, la asuumanna waan soomayaa, annahaara maalintoo dhan waan soomayaa, walaa aquumanna leyla habeenkao dhan waan istaagi, maa cishtu intaan noolahay weeyaan. Faqaala rasuul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: anta adiga aladii kii miyaa tahay taquulu yidhahda daalika arrinka isaga ah? Faqultu waxaan idhi lahu isaga: qad qultuhu waan idhi yaa rasuulallahyow, biabii anta wa ummii yaa rasuul Allah, aabbahay hooyada aan kugu furtaye, arrinta iyadoo iga soo yeertay weeyaan oo hadalkaa waan dhahay. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: fa innaka adiga laa tastatiicu dalika, arrinkaa ma awoodid, ee fa sum soon, wa aftir afur, wanam jiifa oo saaxa, waqum istaag weeyaan, wasum soon min ashahri bishii alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soon weeyaan. Fa ina alxasanata wanaagga iyo xasanada bicashri amhaaliha, 10 lalaabkeed weyaan, 10 jeer baa la laabaa. Wadalika kaana milu siyaami dahri, zamanka soonkiisa ayuu la tooyahay weyaan, sanadkii o dhan qof soomay ayaad la ajir tahay weyaan. Qultu waxaan idhi: fa innii aniga utiiqu waan awoodaa afdala min dalika, intaas inka fadli badan oo ka tiro badan ayaan awoodaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleh ali wasalam: fasum waxaad soontaa yowman maalin soon, wa aftir waxaad afurtaa yowmayn laba maalmood afur weeyaan. Qultu waxaan idhi: fa innii aniga utiiqu waan awoodaa afdala min dalika, arrintaa inka fadli badan oo ka tiro badan ayaan awoodaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fasum waxaad soontaa yowman maalin, wa aftir waxaad afurtaa yowman maalin. Fadalika kaa siyaamu Daawuuda, nabi Daawuud soonkiisa weeyaan, wa huwa acdalu siyaami, soonka nagu caadilsan ugu qiimaha badan kaas weeyaan. Wa fii riwaayatin: huwa afdalu siyaami, kaas ayaa soon ugu fadli badan weeyaan. Faqultu waxaan yidhi: fa innii aniga utiiqu waan awooda afdala min dalika, arrintaa inka fadli badan oo ka badan ayaan awoodaa weeyaan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa afdala min dalika, arrinkaas arrinka fadli badan lama arka weyaan, inaad maalin soonto maalin afurta wax ka wanaagsan oo ka fadli badan indhama saaraysid. Cabdullahi oo faraha kala bax weeyaan, waa loo diiday nabigu u diiday calayhi salatu salaam intaas in ka badan inuu soomo. Walian akuuna Cabdulaahi marka waa hadalkiisba lagaysto, waqti dambe ood weynaaday ayuu marka shallaynaya, wuxuu leeyahay: walian akuuna inaan ahaado qabiltu mid aqbalay ahalaaata alayaam, saddexda maalmood oo nabiga bisha ka soon igu yidhi inaan aqbala, allatii taasoo qaala rasuululahi rasuulku u yidhi sala allahu aleyh ali wasalam ayaa axabu la kalgacaylo badan yahay ilaya ani xaggaygo min ahli ahalkayga oo maali maalkayga weeyaan. Saddexdii maalmood oo maalintaa lii sheegay oo intaa ku kaaftoon la yidhi haddii aan qaadan lahaa maanta in ahalkayga iyo maalkayga aan dhaafsado, arrinta ayada muxuu ahay aan ka jeclaan lahay weyaan. Maxaa yeelay inuu dardaaranka nabiga sala allahu alay ali wasalam uu kaga dhintay inuu ka tagana mar raba sida noo imaan doonto. Kadalika awood iyo tabarna uu waayey, oo qofka markuu da' noqdo ama aad culsaado Ama aad tabar beelo, shaki ma laha, wax badan oo cibaadahu qaban lahaa waa ka daciifa weeyaan. Wa fii riwaayatin: alam ukhbar, miyaanan lii sheegin, annaka adi tasuum inaad soomaysa annahaara, maalintii o dhan, taquumu aad istaagaysa alleyl, habeenkii o dhan? Qultu waxaan idhi: balahaa yaa rasuullahyow, saas waan yeelaa weeyaan. Falaa tafcal. Qaala wuxuu yidhi nabiga: falaa tafcal, hafalin arrinka asaga. Sum, waxaad soonta soon, wa aftir, afur, wanam, jiifo, waqum, istaag. Fa ina lijasadika, jirkaada ood Ilaahay ku siiyey, calayka, dushaada wuxuu ku leeyahay xaqan, xaq buu ku leeyahay. Wa ina licaynayka, labadaada indhoodna, calayka, dushaada xaqan bay ku leeyihiin. Wa ina lizawjika, haweenaydaada iyo xaaskaadana, calayka, dushaada xaqan, xaq bay ku leedahay. Wa ina lizawrika, dadka ku soo booqanayaan, calayka, dushaada waxay ku leeyihiin xaqan, xaq bay ku leeyihiin weyaan. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan oo muxuu ahaa ajar iyo wanaag oo dhan kuu koobi, an tasuuma, inaad soonto, fii kulli shahrin, bil arka, alaaata ayaami, 3 maalmood inaad soonto weeyaan. Fa ina laka, adi waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, xasana la arka, cashra amhaaliha, 10 lalaabkeed ayaa ku sugan weeyaan. Nacam. Fa ina dalika, taana, siyaamu dahri, sanadkii o dhan ood soontay la ajirtahay weeyaan. Fashadadtu, hadalka marka waan adkeeyey oo in muxuu inta aan ka biiriyey ayaan ka shaqeeyey oo nabiga aan ku adkeeyey sala Allahu alay ali wasalam. Fashudida calaya, anna waa liigu adkeeyey. Waxaa layidhi: laa afdala min dalika, saas ula jeeda weeyaan, wax intaa ka fadli badan indhama saaraysid. Qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, innii aniga ajidu, waan hela, quwatan, awood baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: sum, soon, siyaama Daawuud, Nabi Daawuud soonkiisa soom, walaa tazid calayha, ha ka kordhinin weeyaan oo inta ha ka badinin. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu Daawuud, Nabi Daawuud soonkiisa muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nisfu dahri, sanadkii nuskiisa ayuu soomi jiray. Fa kaana Cabdulaahi, Cabdulahi wuxuu ahaa Cabdulahi bn Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma, yaquulu, isagoo leh, bacdamaa kabira, markuu weynaaday: yaa laytanii, shallaytadaydii, qabiltu, maxaan u aqbali waayey, rukhsata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rukhsata rasuulillaahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabiga rukhsadiisa maxaan u qaadan waayey weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna waxaa ku sugan: alam ukhbar, miyaanan lii sheegin, Cabdulaahiyow, annaka adiga tasuumu, inaad soomaysa, addahra, sanadkii oo dhan, wa taqra'a alqur'aana, qur-aankan aad kulla leylatin, habeen la arka qur-aanka dhammaynayso? Soo liima sheegin oo arrinkaa ma jirtaa weeyaan? Faqultu waxaan idhi: balaa haa yaa rasuulallaahiyow, walam urid, ulamana jeedin, bidalika, arrinka isaga ah, ilaa khayran, khayr baan ula dan lahaa weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: fasum, waxaad soontaa, sawma nabiyillaahi Daawuud, nabiga allo Daawuud soonkiisa soom weeyaan. Fa inahu isaga kaana waxay acbad annaas, dadkan ugu cibaadada badan. Waqra, akhri, alqur'aana, qur-aanka, fii kulli shahrin, bil la arkaba qur-aanka hal mar dhamay weeyaan. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahu, innii aniga utiiq, waan awooda, afdala min dalika, intaa in ka fiican ayaan awoodaa weeyaan, oo ka fadli badan ama ka tiro badan. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu, waxaad akhrisaa, fii kulli 20, 20 maalmoodoo la arkaba qur-aanka mar dhamee weeyaan. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, innii aniga utiiqu afdala min dalik, intaa in ka wanaagsan ayaan muxuu ama ka fadli badan ama ka tiro badan ayaan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu, qur-aanka akhri, fii kulli 10, 10 la arkaba 10kii maalmood dhamee weyan, maalinta waa saddex juz. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahu, innii aniga utiiq, waan awooda, afdala min dalik, intaa in ka fadli badan ayaan awoodaa. Qala wuxuu yidhi: faqra' waxaad akhrisaa, fii kulli sabcin, 7 maalmoodba qur-aanka dhamee weeyaan. Walaa tazid calaa dalika, intaasna ka biirinin weeyaan, oo 10dayd maalmood hal mar qur-aanka ka bax weeyaan. Fashadadtu, marka warka waan ku adkay nabiga oo inaad muxuu iga yeelo oon badsado ayaan muxuu ahay ku adkay nabiga. Fashudida, waa liigu adkay, calay, dushayda, anna warkaas waa liiga dhegaysan waayey. Wa qaala linabiy, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: innaka adiga laa tadrii, ma ogid, lacallaka, waxaa dhici karta, yatuulu, inuu kula fogaado, bika adiga, cumrun, da'd inay kula dheeraato oo cumrigaada dheeraada ayaa laga yaabaa, kadibna aad tabar beesho. Qaala wuxuu yidhi: fasirtu, waxaan ahaaday, ila aladii, shaygii oo qaala uu yidhi lii aniga annabiy, nabiga sala Allahu alay ali wasalam. Falamaa kabirtu, markaan weynaaday, wadidtu, waxaan jeclaaday, annii aniga qad kuntu, inaan ahaaday, qabiltu, mid aqbalay, rukhsata nabiyi, nabiga sala Allahu alay ali wasalam, rukhsata nabiyillaahi, nabiga alle rukhsadiisa inaan aqbala ayaanu aad u jeclaaday weeyaan sala Allahu alay ali wasalam. Wa fii riwaayati, riwaayad kale oo riwaayaadka muxuu ka mid ah: wa ina liwaladika, canugaadana, calayka xaqan buu kugu leeyahay xaq. Wa fii riwaayatin: laa siyaama, laa saama, ma soomin, man saama alabada, qofkii muxuu abadkiis soonaada, soon la sheego oo qiimo lama soomin weyn, alaatan, saddex jeer buu nabiga sal Allahu alay ali wasalam, ama soon sunnada iyo diinta waafaqsan muusan soomin. Wa fii riwaayatin: axabu asiyaami, soon waxaa loogu kalgacayla badanya, ila Allah la weyne, siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa weeyaan. Wa axabu salaati, salaadna waxaa looga kalgacayl badanya, ila Allah la weyne, salaatu Daawuuda, Nabi Daawuud salaadiisa. Kaana wuxuu ahay Daawuud yanaamu mid saxda, nisfa alleyli, habeenka nuskiisa hore oo dhan ayuu saaxan jiray. Wayaquumu, kadibna uu istaagi jiray, uluahu, saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel oo weliba qaybta muxuu ahay niska ka dambaysa ayuu muxuu ahay istaagi jiray.
Wayanaamu, kadibna wuxuu seexan jiray sudusahu, lix meelood marka loo qaybay hal meelna, kadibna wuu seexan jiray salaada fajr intii ka horraysay. Wa axabu salaati, nacam. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid soom yowman maalin, oo yuftiru afura yowman maalin, walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqa cadowga Allah hadduu la kulmana. Nin fuli ma ahayn, nabi fuli ah ma ahayn weyn. Ambiyada Allana saasay wada ahaayeen, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: ankaxanii, waxaa ii guuriyey abi, aabahay. Intii marka riwaayaad kala duwan, hal xadiid ama hal muxuu ahay riwaayo oo macaanidii loo baahnayo dhan aruurinaysa maadaama aynay jirin, riwaayaad kala duwan ayuu sheekh marka soo wada qaaday caleyhi raxmatullah, uu soo aruuriyey oo muxuu ahay qaybta salaada ka hadlaysay, qaybta soonka ka hadlaysay, qaybta Qur-aan ka hadlaysay, qaybta guurkiya marka tanna. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: ankaxanii abi, aabahay baa ii guuriyey, imra'atan, haweeney oo daata xasabin, nasab iyo muxuu ahay qabiil fiican ka dhalatay weeyaan, oo nasab fiican lah. Wa kaana wuxuu ahaa yatacaahadu mid muxuu ahay ka warqaba oo kormeer ayuu ahaa muxuu ahaa aabbahay kintahu, kinnatahu, gabadhii uu muxuu ahaa sodog u ahaa, ay imra'atu waladihi, wiilkiisa muxuu aha haweenayd uu qaba ayuu muxuu ahay kormeeri jiray ood ka warqabi jiray weeyaan. Fa yas'aluhaa, kadibna wuu weydiin jiray, can bacliha, ninkeedii zawjkeeda ayuu wax ka weydiin jiray. Fataquul, waxay leedahay, lahu isaga: nicma arajulu, nin waxaa ugu wanaag badnaaday, min rajulin, nin baa ugu wanaag badnaaday, oo lam yata lanaa firaashan, firaash aan leena weligiis aan cag saarin oonan ku soo fadhiisanin, walam yufatish lanaa, aanan muxuu ahay naga faydin, kanafan, astur aan naga faydin. Oo waxaa weeye ninkan siduu muxuu ahaa waa nin habeenkii o dhan taagan, maalintii oo dhanna sooman. Islaamii war waqti u hayaa haba sheeginba. Mud ataynaahu, maalintaan u nimid ilaa hadda laga jooga intaas muxuu ahaa nin inaag isuma nihin weeyaan. Falamaa taala dalika, markuu arrinka ku dheeraaday, calayhi ay calaa abiihi, aabbihii markuu muxuu arrinta ay dhibtay oo hawshii markastood u imaadaba saasumay gabadhi leedahay, arrintii waa ku dheeraatay marka oo wuxuu islahaa ninka wax unbaa jira waa waxbaa toosi doona, ninka hawsha iskaga socdaaba, islaantiin asaga waxay yiran tahay. Nacam. Falamaa taala calayhi dalika, markuu ku fogaaday, dakara dalika linabiy, arrinkuu nabigu uu sheegay, arrinta aan samaynay iyo islaanta waxay leedahay howlihii ayuu nabiga gaarsiiyey calayhi salatu slam. Faqala wuxuu yidhi: alqinii bihi, ila kulansii wiilka, bal bar aan la kulme, inaan kulanna sababu noqo weeyaan. Falaqiitu, waan la kulmay, bacda dalika, intaa kadib ayaan la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa tasuumu, seed u soontaa niyahu? Qultu waxaan idhi: kula yowmin, maalin la arko waan soomaa. Qala wuxu yidhi: wakayfa takhtimu, Qur-aanka seed u khatimta aad u dhammaysaa? Qultu waxaan idhi: kula leylatin, habeen la arka waan dhammeeya Qur-aanka. Wadakara naxwa maa sabaqa, intii aan soo marnay wax la nooc ah ama hadal la macno ah ayuu sheegay weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya calaa bacdi ahlihi, markuu weynaaday oo gadaal dambe ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Camar wuxuu ahaan jiray, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya calaa bacdi ahlihi, reerkiisa qayb ka mid ama caruurtii ama dumarkii qayb ka mid wuxuu ku dul akhrin jiray asubca, subca uu muxuu aha habeenka asaga akhrina ayuu muxuu alladii kaasu yaqra'uhu oo akhrina, yacriduhu, wuxuu bandhigi jiray, min annahaari, maalintii, liyakuuna inuu ahdo akhafa mid u fudud oo u sahlan calayhi bileyl, habeenkii. Laba jeer marka akhrin jiray way Qur-aanka, oo laba subcu maalintii akhrin jiray, mid uu maalinta akhriyo oo dadku ay ka dhegaystaan iyo mid muxuu habeenkii uu ku tukada weeyaan. Waidaa araada, hadduu doono, an yataqawaa, inuu xoogaysto, marka qofka markuu soomo ood soomo iska dabagey waa tabarbeelaya, inuu yidha xoogaysto ood xoogaho nashaad helo markuu damcana wuxuu samayn jiray aftara, mid afur ayuu ahaan jiray, ayaaman, dhowr maalmood isku xigta ayuu afuraya oo toos ah, ileen maalin inuu soo maalin afur ayaad nabiga kula darba alayhi salat slam. Sidaa darteed marka dhowr maalmood ayaad afuraya ood cunno badan cunaya ood isnafaqaynaya, isbaaninaya. Wa axsaa, kadibna waa xisaabaya, uu koobaya oo ayaamo kooban, 30 maalmood, 20 maalmood, 15 maalmood, saasuu u koobaya. Wasaama, kadibna waa soomaya, milahunna, intii ayadahayd in lamid a ayuu soomaya ood soo gudaya weeyaan, karaahiyata an yatruka, inuu ka taga asagoo naca, shay-an, shay oo faaraqa calayhi nabiya, nabigu ku faaraqay sala allahu aleyh ali wasalam. Nabigeena wuxuu ugu tagay ood ku ogaayay inuu muxuu ahay dayaca isagoo muxuu ahay naca ayaad waxaad samayn jiray intuu ayaamo afura, ayaamahaas kadibna markuu yara tabaraysto ood muxuu ahay jirkiis soo yar noqdo ayuu kadibna soomi jiray ood qadayn jiray weyaan. Oo maalin soon maalin afurta intuu ka taga ayuu dabada iska gelin jiray ilaa marka ayaamihii ay ka dhammaadaan, kadibna markaasuu dariiqadiisa caadiga ahayd oo maalin soon maalin afur ayaad kala imaan jiray, radia allahu tacala anhu ardaa. Kullu hadihi riwaayaat, riwaayooyinkaasoo dhan oon soo marnay, saxiixatun, waa saxiix weeyaan. Mucdamuhaa, inteeda badanna, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim bay ku yeelaan. Wa qaliilun in la arko Bukhaari Muslim isla jiro weeyaan dabcan. Wa qaliilun, waxaa aad u yar, minha, wa qaliilun, in yar oo minha iyada ka mid ahna, fii ixdaahima, fii ixdaa axadihima, cafwan, fii axadihima, midkood ayuu ku yeelaa weeyaan, oo ama Bukhaari ku yeelaa ama Muslim ayuu ku yeelaa. Xadiidka 151aad, can Abi Ribciyin waxaa laga wariyey Xandala Ibnu Rabiic Alusaydiy alkaatib, axadu kutaabi rasuuli illaahi sala allah alay slam, kutaabta muxuu ahaa nabiga ayuu ahaa alayh slat slam. Alkutaab qolyaha qoraalka qur-aanka nabiga u qori jiray alayh slat slam marka lagu soo dejiyay ayuu ahaa. Axadu kutaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ragga qur-aanka u qori jiray, waxyiga u qori jiray ayuu ka mid ahay, radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi: Laqiyanii Abu Bakrin baa ila kulmay, radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: Kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, seetah, bal iska warran, xaalkaada waa sidee? Qultu waxaan idhi: Naafaqa Xandalatu, Xandala munaafiq ayuu noqday. Qaala wuxuu yidhi: Subxaana Allah, Ilaahay baa nazaana, maa taquulu, maxaad leedahay niyo? Qultu waxaan idhi: Nakuunu waan ahanaa cinda rasuulilah, rasuulka agtiisa ayaan ahanaa, yudakirunaa, isagoo na xusuusiyo, biljannati janna iyo wanaari naar, wakaannaa annagoo ra'ya cayn isha ku hayno jannadii iyo naarta weeyaan. Fa idaa kharajnaa, markaan ka soo baxnay, min cindi rasuulilah, rasuulka agtiisa, caasafna alaswaaj, dumarka ayaan dhex galnaa weeyaan, oon la ciyaarnaa, oon waxaa weeyaan la dhaqannaa dumarkii, iyo walawlaad, carruurtii aan dhalnay ayaan la dhaqannaa, oon dhex galnaa, oon la ciyaarnaa weeyaan, iyo wadaycaati, xoolihii iyo macaayishta aan lahaynaan maxaa dhex galnaa, oon ku mashquulnaa, oon kasbigii baan ku mashquulnaa. Nasiina, waan hilmaannay, kaiiran, in badan oo Alla ka cabsiinida ah iyo qalbigii inuu Alla ku taagnaada in badan waan hilmaamaynaa ama waan hilmaannay weyaan. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, radi allahu canhu: Fa wallaahi baan ku dhaartee, ina annagana lanalqa, waan la kulannaa, mila haada, kanoo kale waan la kulannaa. Ee fantalaqtu, waan tagay, ana anigo Abubakrin baa israacnay, xataa dakhalnaa calaa rasuli, rasuulka ilaan ugu soo galna, sala allahu alayh ali wasalam. Faqultu waxaan yidhi: Naafaqa Xandala, nabi Allow, Xandala munaafiq buu noqday, yaa rasuulallah. Faqaala wuxuu yidhi rasuululah, rasulka sal slam: Maa daaka, arrinkaa muxuu yahay, seed munaafiq ku noqday? Qultu waxaan idhi: Yaa rasuulallah yow, nakuunu waan ahna, cindaka agtaada, tudakirunaa, waxaadna xasuusaa, binaari, naartaadna xasuusisaa, aw aljannati, jannadna xasuusisaa, kaannaa waaba annagoo ra'ya cayn isha ku hayno oo ishaba ku hayno weeyaan. Fa idaa kharajnaa, markaan ka baxna, min cindika agtaada, caasafna alaswaaja, dumarka ayaan muxuu ahaa la ciyaarnaa oon dhex galnaa, iyo walawlaada, carruurtii, iyo wadaycaati, xoolihii iyo waxyaabihii maciishadii oon lahayno weeyaan. Nasiina kaiiran, in badan ayaan hilmaanay, ayaan hilmaanaa markaas oo wax dikriga Alle iyo xasuustii iyo Alle kacabsiinadii wixii wax badan baan ka hilmaamaynaa. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydi biyadii ay gacantiis ku sugan tahay weeyaane, horaan u soo marnay, yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaahi wa sultaanihi, low taduumuuna, haddii aad daa'im ku noqonaysaan, calaa maa takuunuuna, waxaad ahaanaysaan, cindii agtayda, iyo wa fi dikri, markaad xasuusta aad xasuusantihiin aad ku sugnaan lahaydeen ood weligiin qalbigiin uu Rabbi ku taagnaan lahaa iyo dikrigiisa aad la imaan lahaydeen sidii la rabay, la saafaxadkum, waxaa idin salaami lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta idin salaami lahayd, calaa furushikum, adinkoo muxuu ah firaashyihiinni ku fadhiyo iyo kuraastiinna ku fadhiya ay inku salaami lahayd, wa fii turuqikum, jidadkiina inku salaami lahayd weeyaan. Walaakin warka lagu laabaya, Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saaca, saacadna Rabbiga caabud oo Rabbiga qalbiga ku hay, saacadna xamaala oo salaaddii inaad muxuu ah habeen imaanin salaadda ku jirta ma ahan macnaheeda, saacatan wa saaca. Laakiin waxaa khalad, ikhwaani fillah, dadka qaar oo munkaraadka ku dhaca xadiidkan bay soo deliishadaan. Waxay leeyihiin: Walaakin saacatan wa saaca, saaca wa saaca. Halkaanu imaanayaa, salaadiisu tukanayaa, markuu salaadda dhamaysto oo dikriga la yimaado, Allah uu aad u barya ayuu baxayaa, wuxuu u fadhiisanayaa marka ya minjihii yaraa u fadhiisanaya. Markii salaadda ay soo dhawaatana wuu luqluqanaya, wuu soo ordaya. Markaad weydiisan wuxuu leeyahay saaca wa saaca. Saas gar miya? Taas gar ma ahan, sax ma ahan. Saaca wa saaca waxyaabay bannaanay weeyaan, waxyaabahan muxaramaad kuma jiraan. Alaaa maraat, saddex jeer buu nabig yidhi sal allah alay slm. Rawahu Muslim. Qowluhu ribciy bikasri ra wlusadiyu usaydiyi miya? Ya-da asagaa muxuu ahay shaqli doona, ya-da ma reebno. Bidammi alhamza, hamzada oo muxuu la godo, iyo wa fatxi siini, siinta oo muxuu la kordhaba, u sa wa bacdaha yaaun maksuura, usayi sayidu, nacam, kaas weeyaan mushadada. Wa qowluhu caasafna ay huwa bilcayni wasiini almuhmalatayn, muxuu aha la dhibictiray, ay caalajnaa, waan muxuu ahay daweynaa. Mucaalajadan dawada caadigeed maahane, waa dhexgalkii iyo quluubtoodii oo tatiib lagu sameeyo oo lala kaftamo oo muxuu ahaa dhaqanka caadiga ahay, wacaashiruuhuna bilmacruuf, taas ula jeedaa weyaan. Walaacabna, waan la ciyaarnaa. Wadaycaatuna almacaaishu, waa waxyaaba macaayishta ahay oo annaga aan lahayno weeyaan oo noloshanagii.
Xadiidka 152aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa goor annabiyu nabiga sala allahu aleh wasalam yakhtubu khudbayna, id huwa birajulin nin buu arkay qaa'iman taagan. Fasa'ala canhu, weydiiyey ninkaa muxuu yidhi taagan. Faqala wuxuu yidhi: Abu Israa'iil, ninkaa waa Abu Israa'iil. Nadara, wuxuu ku nadray, nidir ayuu ku galay, an yaquuma inuu istaago fi shamsi qoraxda, walaa yaqcuda uusan fariisanin. Qoraxda inuu taagnaado ood fariisanin ayaad nadar ku galay weeyaan. Walaa yastadila uusan haraysanin, walaa yatakalama uusan hadlin, wayasuuma uuna weliba soonaado. Intaas qoraxduu taagnaanaya, wuu taagan yahay, qoraxuu taagan yahay, waxaa weeyaan har ma imaanaya, wuu soonaanayaa, qofna lama hadlaayo, wamaa ilaa dalika. Intaas ayuu nabiga calai slat slam inuu ninkaas ku nadray loo sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleh wasalam: muruu, waxaad fartaan ninkaas Abuu muxuuha Israa'iil ah, muruuhu waxaad fartaan, falyatakalam, horta midda koowaad ha hadlo, tan labaadna waliyastadilla ha haraysto, tan saddexaadna waliyaqcud ha iska fadhiisto, tan afaraadna waliyutima sawmahu, soomkiisa ha taam yeesho. Soomka marka inaad isku cadaabta, Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Baabkaas waa baab caama weeyaan. Qofka inaad diintan cadaab waxaa weye, ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalabahu. Baabun wuxuu baab u yahay baabkan, rawahu Lbukhari xadiidkaas. Baabun wuxuu baab u yahay baabkan fi lmuxaafadati, ilaalin la xifdiyo, cala alacmaali, acmaasha wanaagsan oo la xifdiyo oo la dhowro oo lagu dadaalo oo muxuu la biiriyo oo waxa weeyaan sidii ay ahayd loo guta ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: alam yani miyaynan gaarin oonan muxuu ahay wakhtigeeda ay la gaarin, liladiina kuwii aamanuu alle inabi rumeeyey, an takhshac inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikri illahi, dikriga alle, wakhtiga ay Ilaahay dikrigiisa u khushuuci lahaayeen soo lama gaarin, iyo wamaa shay ay u khushuuci lahayen nazala min alxaqi, xaqa xaggii ka yimid weeyaan. Oo walaa yakuunu aynan ahayn kaladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu horaan, oo fataala uu ku dheeraaday calayhim ayaga alamadu, zamanka ayaa ku dheeraaday, faqasad kadibna waxaa qallashay quluubuhum, quluubtoodaa qallashay. Saasuu Rabbiga le subxana wa tacala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: waqafaynaa, waxaan raacinay, biciisa bni Maryama, nabi Ciise oo ina Maryama ah ayaan raacinay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, injiil ayaan siinay, kitaabkan hadda ay Baybalka dhahaan weeyaan oo muxarafka ah. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda itabacuuhu raaceen ra'fatan iyo waraxmatan. Ra'fada waxaa weeyaan dhimrin iyo wanaag iyo khayr weeyaan, iyo waraxmatan naxariis, iyo warahbaaniyatan suufinimo, ibtadacuuha ayaga ay la imaadeen oy muxuu ahay samaysteen. Maa katabnaaha, annaga kuma farad yeelin, calayhim ayaga oo ma aanan farin, ila ibtiqaa'a ridwaan illah, rilaha alle inay raadsadaan oo maan farnay. Famaa racawha, ma aynan ilaalinin arrinta ayad ahayd, xitaa ibtidaac ay la imaadeen, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii tii xaq ahayd. Kadalika muxuu ahay ridwaanka alle ilaalintiisina muxuu ahay sidii alle raallihashadiis in loo xifdiya ay u ahaydna umay xifdinin weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha ahaanin kalatii haweenaydii naqadad furfurtay ghaslahaa, soohdeed, waxyaabihii ay soohday oy tidaci ay istidacday, bacda quwatin, adkayn kadib, ankaatan, furfuritaan ha noqonin weyaan. Qofki intuu camal la imaado kadib camalku gadaal kaga ciyaaro ha samaynina, macnaheeda saas weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wacbud rabbaka, rabbiga caabud, xataa yaatiyaka, ilaa kaaga yimaado, alyaqiinu, geerida ay kaaga timaado weeyaan. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista miyaa, fa minha waxaa ka mid xadiidu Caaishata, xadiidka Caaisha ka mid oo muxuu ahaa: wa kaana axabu ddiini, cibaadada waxaa loogu kalgaclaabadnaan jiray amaba diinta, ilayhi nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, maa daawama wuxuu daa'imo saaxibuhu, saaxiibkiisa, caleyhi dushiisa uu daa'imo weeyaan. Waqad sabaqa, wuxuu soo hormaray, fi lbaabi qablahu mara biraqam 142. Xadiidka 153aad, can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Cumar: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man naama, qofkii saaxda, can xisbihi, xisbigiisa ka saaxdo, min alleyli, wurdiga habeenka muxuu ahaa wurdin lahaa oo qur-aanka u akhrin lahaa iyo cibaadadii ka saaxda habeenkii, aw can shayin, shay oo minhu isaga ka mid ka hurda oo hurdo la tagto, oo faqara'ahu akhriya maa bayna salaati alfajri, salaada fajr inta udhexaysa, wa salaati duhri inta udhexaysa, kadibna la imaada cibaadada ayadahayd, kutiba waxaa loo qora lahu isaga kaanamaa qara'ahu min alleyl, habeenkii inuu akhriyey ayaa loo qoraa weeyaan. Marka waxaad ka garanaysaa marka qur-aanka, wa min alleyli fatahajad bihi, ay bilqur'aan. Marka qur-aanka akhrinta habeenka la akhriyo iyo fadligiis inuu ziyaada sii yahay ayaad ka garanaysaa weeyaan. Xadiidka 154aad, can Cabdillahi bni Camr caasi radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bni Camr: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: yaa Cabdallahi, Cabdullahyow, laa takuun ha ahaanin mila fulaan, hebel oo kale ha noqonin weeyaan.
Hebel muxuu ahaa, nabi Allow? Kaana wuxuu ahaa hebel yaquumu mid istaaga leyla, habeenkii oo dhan ayuu istaagi jiray oo qiyaamuleyl fiican buu la imaan jiray, saas ula jeedaa. Fataraka, wuu ka tagay, qiyaama leyl, habeenkii istaagiisa ayuu ka tagay. Muttafaqun calayh. Marka wax wanaag haddii aad samayn jirtay, dib ha u laaban, horey u soco weeyaan, ila alamaam. Xadiidka 155aad, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tahay Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuullah, rasuulka alla, sala Allahu aleyh ali wasalam, idaa faatathu, haddii ay ka tagto, asalaatu, salaadii, min alleyli, habeenkii, min wajacin, xanuun dartiis, aw hayrihi, ama xanuun waxaanan ahayn, sallaa, wuu tukan jiray, min annahaari, maalinta, 12 rakca, 12 rakca ayuu nabiga tukan jiray sal Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele habeenkii wuxuu tukan jiray 11 rakca. Maalinta marka witir ma lahan, witrki marka bas booskiisa waa in la buuxiyo, inain, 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 inain. Nacam, saas weeyaan. Nacam, rawaahu Muslim. Baabun, hada baabun, baab weeyaan, fi lmuxaafadati ayuu baab yahay, cala sunnati, sunnada oo la xifdiyo, la ilaaliyo, iyo wa aadaabiha, aadaabta sunnada ayuu baab yahay weeyaan. Qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa aataakum, wuxuu idinla yimaada, rasuul, rasuulka, fakhuduuhu, qaataay, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeba, canhu, xaggiisa, fantahu, ka reebtoomaay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa yantiqu, kuma hadla nabiga, can ilhawaa, naftiisa waxay jecesha kama hadlee. Wamaa yantiqu can ilhawa, wamaa yantiqu can ilhawa, eesh hada waxaa idin qoran kitaabkeenna waa ceeb weyn kusoo baxday. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. In huwa, maa huwa, ma ahanin, ilaa waxyun, waxyi oo yuuxa, la waxyooda. Marka wamaa yantiqu can ilhawa laba jeer soo celiyey, qaybtaa damba ku qoro weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: qul in kuntum, haddii atin, tuxibuuna, kuwa jecel, Allah alla weyne, fattabicuuni, isoo raac, yuxibkum Allahu, Allah idin jeclaada, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina idin dhaaf weeyaan. Xadiidkan, aayaddan Qur-aanka, cafwan, aayat alikhtibaari walimtixaani liman iddacaa anahu yuxibu Allaha wa yuxibu arasuula sala Allahu aleyh wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii. Qofka yidhahda Allaan jeclahay, wabittaali nabigaan jeclahay sala Allahu aleyh ali wasalam, waxaa hor yaal hal shardi. Shardiga haddii laga helo, ahlan wasahlan, haddii laga waayana waa beenaale. Shardiga muxuu yahay? Fattabicuunii, isoo raaca. Haddii laga waayo itibaaca, hadduu maanta 12-ka yirahdo nabigaan jecel alayh slat slam, oo muxuu nabiga aad muxuu ugu salina alayh salat slam, oo nabiga dadka iska xijina qofka oo alayhi salat salaam, oo nabiga muxuu gooniyaan u sheegana, oo ummadda kale uu leeyahay kuwaa nabiga ma rabaan, laakiin isagii uusan sunnadii cag saaraynin, ka warrama ikhwaani? Ya waxaan dhihi karnaa kadaab, waa kadaab. Carabka waxbaa kala leexinina, beenaalo waa si xaqiiqatan. Mararka qaar waa in muxuu carabka la saaro, maxaa yeelay qofka inuu xubbi, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina alxabiiba liman yuxibu mutiicun. Marka qofka haddii aad jeceshahay oo Nabi Maxamed alayh salat slam waxa loo soo diray in ay tahay in diintiisa lagu dhaqno, adna aad ummad iska xajini ood leedahay ana ayaa nabiga ka xigo, qolyahan kale salliga nabiga aad uma badiyaan, wamaa ilaa dalika, khayr lakusi, salliga nabiga aad u badi, waadna ku mahadsanta, laakiin sunnadii ma ku taaganta? Haddii aad ku taaganta, ahlan wasahlan, xubbigaada run weeyaan, xaqiiqo wa, nusadiquka. Laakiin haddii aad sunnadii halkaa kaga taaganta ama aad shuqul ku lahayn, xubbiga nabigana aad iska aad xijinayso, waa mushkilad mogta. Sunnadii kama muuqato wejigiisii iyo timihii wejiga ku yeelo ragga Ilahay ugu taga kama muuqato, dharkiisii waxaa weyaan kama muuqata, muxuu aha hadalkiisa kama muuqata, dhaqankiisa kale kama muuqata, salaadiisa, cibaadadiisa sidii aad nabigu uu samayn jiray kama muuqata. Uma wuxuu sheeganaya inuu Nabi Maxamed jecel yahay alayhi salatu slam. Ninka asaga waxaan leenahay Allah kusoo hanuuniyo, saas uma le weyaan. Nacam. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum, qul in kuntum, haddii atin, tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuuni, muxuu isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaado, yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina idin dhaafo weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum, haddii aad tihiin, laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, laqad kaana, waxaa idiin sugnaaday, lakum, adinka, fii rasuulillaahi, rasuulka alla sala Allahu aleyh ali wasalam, uswatun, dayasho, xasanatun, ee wanaagsan weeyaan. Liman bay u sugnaatay, kaana had yarjuu, rajeeya, Allah alla weyne iyo walyowm alaakhir, maalinta aakhira. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakin yeeshaan oy kaa qaadi dhigtaan, fii maa shaygii shajara, kala dhexgalay, baynahum, ayaga dhexdooda, oo isku qabtaan, ilaa ay adiga ay kaa dhigtaan xaakim kala saaro weeyaan. Uma intaa kadibna markaad kala saartana, laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, culays, mima qadayta, wixii aad xukuntay, oo yusallimuu, ay iska dhiibaan, tasliiman, isdhiibitaan, wayusallimuu, ay amarkooda u dhiibtaan oo isu kaa dhiibaan, tasliiman, isu dhiibitaan. Ilaa intaas laga helaa iimaankooda kaamil ma noqonay weyaan, iimaan rasmi a lagama hayo. Idan qofka haddii looga yeera muxuu ahay taxaakum ilaa kitaab illah Wa ilaa sunnati rasuulihi sala allahu alay ali wasalam waa inuu marka u hogaansamo weyaan. Kadibna hogaansankaas hore waxaa ka dambeeya haddii isaga bahasha ay ku dhacdo, ilaa xukunkii gar laba qof kama qosashiiso, ninba ay ku dhacaysaa. Haddii adig kugu qalloocato, marka ay kugu jabto, waa inaad marka isdhiibto weyaan. Wayusallimuu tasliiman. Ilaa haddii aad muxuu lagaa wayta ayada ah, falaa warabbika laa yu'minuun, iimaanka kaamilka ahaa meesha lagaama hayo weeyaan. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddii ad ku murantaan, fii shayin shay, faraduuhu u celiyay ila allahi, allah u celiyey, warasul, rasuulku celiyey weeyaan, kitaabka alle iyo sunnada nabiga weeyaan. In kuntum haddii aatin tu'minuuna kuu ramay billahi alla weyne walyawm alaakhir, maalinta aakhiro. Wa qaala alculamaau, culimadu waxay yidhahdeen, Imaam Nawawi hadalkaa wato, macnaahu macnihiisa ila alkitaabi wasunnati weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: man yutic qof adeeca arasuula, rasuulka, faqad ataaca allah, alloo ateeca weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wainaka adiga latahdii, waxaad dadka ku hanuuninaysaa, ilaa siraatin, jid oo mustaqiimin, toosan weeyaan. Hidaayadan waa hidaayat esh? Atawfiiq, tawfiiq walirshaad, ya dilaala. Nacam, ayib, addilaala walirshaad wa nacam. Wainaka adi latahdii, waad hanuunaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, siraat illah, jidka alla weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: falyaxdar, ha ka digtoonaadana, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayan can amri, amarka nabiga, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna, aw yusiibahum u asiiba, cadaabun, cadaab, aliimun, aad u daran. Iyagana cibaaday sheeganayaan, iyagana waxay khatar ugu jiraan, mucaarad u yihiin in fitna ay ku dhacdo. Fitnada weliba waxaa laga yaabaa inay gaalnimo noqoto oo qofka uu gaalnimo ay lagu khatima ay culimada qaar ku fasireen weeyaan, raximahum ullah. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wadkurna, waxaad xustaan ood sheegtaan, wadkurna, waxaad xustaan, maa yutlaa, wixii maa qur'aan yutlaa la akhriyo, fii buyuutikina, guryihiinna, oo min aayaati illah, aayaadka alle, walxikmati, xikmada weeyaan. Walaayaat fi lbaabi kaiiratun, aayadaha oo baabkan ku sugan aaday u badan yihin weyaan. Gabdhihii nabiga xaaskiisa sal allahu alih wasalam, ummahat almuminiin ayaa leeyahay, waxaa weyan guryihiin wax lagu akhrina oo muxuu ahay kitaabkii sunnada ilaaliya, ku dhaqma, xasuusnaada, wamaa ilaa dalik, ittabicuu. Wa ama alxadiid, xadiidka 156aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariyey sal allahu alih ali wasalam, qaala wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga oo ii dhaafa, maa taraktukum, dacuunii, war iga daayo, maa taraktukum, wixii aan inkala tago oon muxuu ahay aan aniga idin farin, iga daayo oo ha igu soo qaadina oo ha i weydiinina weeyaan oo ha isku dhibina. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man duul kaana ahaaday, qablakum, idinka horreeyey, karatu su'aalihim, su'aal badni ayaa lagu halaagay. Nacam, su'aal badni iyo wakhtilaafuhum, khilaafkooda ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda ay khilaafayeen ayaa lagu halaagay weeyaan. Fa idaa nahaytukum, haddii aan idinka reebo, can shayin fajtanibuuhu, ka fogaada weeyaan. Waidaa amartukum, haddii idin fara, biamrina faatuu minhu, waxaad kala timaadaan, ma statactum, intaad awoodaan. Amarkii isaga inta la awoodo waa fattaquu llah ma statactum, laakiin nahyigii fajtanibuuh, ha laga fogaada. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 157aad, can Abi Najiix waxaa lagu wariya Cirbaad ibni Saariyata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: wacdnaa, waxaana wacdiyey rasul rasuulka allana wacdiyey sala allahu alay ali wasalam mawcidatan, wacdi, baliiqatan, aad waxay leera, wajilata, ay la gilgilato, ay ka baqdo, minha iyada alquluubu, quluubta, wadarafat, ay ka ilmaysa, minha xaggeeda alcuyuun, indhihi. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allahiyow, kaanaha waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, qof muxuu ah sagootina, qof dardaarma wacdigiisoo kale la too tahay, ee fawsina, noo dardaaram. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alay ali slam: uusiikum, waxaan idin dardaarmaya, bitaqwa Allahi, taqwada alle, iyo wasamci, maqal, iyo waaacati, ateecitaan la ateeco. Wain ta'amara, ismaqal, wain ta'amara, madaxa idin noqda, calaykum adinka, cabdun, addoon, xabashiyun, ee xabashi ah. Cabdiga xabashiga waa addoonka madow weeyaan. Wa inahu shaniya man yacish, qofka noolaada, oo minkum, idinka idin ka mid ah, fasayara, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, khilaaf, kaiiran, ee fara badan. Hadda ma hayna mise ma hayna? Haddaan haynaa. Kadibna maxaan samaynaa? Jawaabtu haatan marka: facalaykum, waxaad laasimtaan, bisunnatii, sunnadayda muxuu ahay ku dhaga, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadoodii, alraashidiina, Ilahay oo hanuuniyey oo hanuunsanaa, almahdiyiina, la hanuuniyey. Caduu, waxaad ku dhegtaan ood kula dhegtaan, calayha iyada, binawaajida, gowsdambeedka ama gowsaska, gowska ku qabta weeyaan, sunnadaydii, sunnada khulafada raashidiinka. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan ood isha kale iskaga eegtaan, iyo wa muxdathaat alumuuri, umuurta lasoo diiriyey oo lasoo kordhiyey oo lasoo biiriyey. Fa ina kula bidcatin, bidca la arka, dalaalatun, baadinimo weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxaxu Alalbani. Marka fa ina kula bidcatin dalaala, bidcadii marka in loo qaybiyo oo la yidhahdo bidca waajib ah iyo bidca sunno ah iyo bidca karaahiye ah iyo bidca xaaraan ah iyo bidca jaa'is ah, oo shanta xugun la siiyo.
Baabka asaga ma ansaxaya inuu nabigan yidhi alayh slat slam fa ina kula bidcatin dalaala? Marka waxyaaba la yaab kale ay ka mid tahay. Culimo weyn oo weliba ajille ayaa arrinkaa qaba oo saa u qaybiyaan oo la yaab la xaqiiqatan. Nacam, xataa maaha culimmada hadda ma ahan mucaasiriinta maahan, culimadii hore ayaa ka mid ah. Mxuu runtii rag aad u weyn oo lahum qaama kabiira oo diintan aad u yaqaano, laakiin subxaana Allah, ilahay qofku muxuu ahaa mararka qaar moogta ina waxaa laga yaaba lagugu toosin meeshii saxda ahayd, waana bini aadam qof waa khata, qofkuu gafaya marka gaf weeyaan. Annawaajidu miya, annawaajidu, annawaajidu ay nawaajid baan yidhi oo deelka carabka aad loo bartay nawaajid in la yidhahdo oo bidaal, laakiin bidaal waa nawaajid. Sheekh ayaa sheegi doona caleyh raxmat ullah. Annawaajidu bidaali almucjama waa daalka dhibacda, nawaajid waa nacam. Alanyaabu waa muxuu ahay, waa micyaha weeyaan, micyaha weeyaan. Waqiila waxaa li aladraasu waa gowsyaasha weeyaan, gowska weeyaan. Xadiidka 158aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasulka sal slm qaala, nabigan wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda o dhan, yadkhuluuna janata, janna ay galayaan, ilaa man abaa, qofka diida mooyane. Qiila waxaa la yidhi: waman yaabaa yaa rasuula Allah, rasuulka Alla, janna yaa diidi? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii, qofka ateeca, dakhala aljanna, waman casaanii, qofkii u casiyana, faqad abaa, wuu diiday. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidka 159aad, can Abi Muslimin waxaa laga wari, qiila waxaa la yidhi Abi Iyaasin Salama ibnu Camr ibn Akwac, Salama ibn Akwac waa taqaana, waa ninka cajaa'ib badan, radia allahu canhu, ana rajulan ninba akala cunay cinda rasuuli lahi sal slm bishimaali, bidaxduu ku cunay. Ninba nabiga ag fadhiyey, markaasuu bidax inuu ku cuno u bilaabay. Faqala wuxuu yidhi: kulni oo ku cun biyamiinika, midigtaada ku cun weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: la statacta, ilaahay kuma karsiiyo, ama ma awoodid, ama ma awoodi doontid. La statacta, ilaahay kuma karsiiyo. Wuu habaar nabiga sal l slam. Maa manacahu, kama reebin, ila alkibr, kibir unbaa arrintaa ka reebay. Laa astaiic saasuu yidhi, awood dankama lihi. Famaa rafacahaa, ninkii uma soo qaadin mar labaad, ilaa fiihi, afkiis, gacantii dhanba ilahay uu qallaji subxana wa tacaala, ka kacay noqotay. Dadka marka bidaxda ku cabaan biyaha iyo waxyaabahaas dhaqanka u yahay, arrintaa markaa iska dhowrayna, way iska ilaaliyeen, aadna looga taxadiro. Barkaasuu taagan yahay. Haddii adduunkan uu kugu seegana, aakhira uu kaaga horreeya oo lagaa jaazina weeyaan. Xadiidka 160aad, can Abi Cabdilaahi Annucmaan bn Bashiir radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasuulka ale sal slm yaquul isagoo leh: latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, la yukhaalifana Allahu, ilahi wuu isdabamarin doonaa oo iskhilaafsiin doonaa, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina, oo inaad iskhilaaftaan ood qoorta isu gashaan ayaa idinku dhici doonta. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, kaana wuxuu ahay rasul rasulka sal slm yusawi mid simo sufuufana, sufuuftanaga, kaanamaa yusawi, isagoo muxuu ahay ku sima, biha iyada alqidaax. Qidaaxa waxaa weeyaan leebabka iyo muxuu ahaa waxyaaba noocaas ah, simitaanka la sima iyo qalabka lagu simaya ayaa qidaaxa la yidhahda weeyaan, simitaankaas. Xataa idaa raa qidaax, mararka qaarna waxaa weeyaan leebabka laftirkoodii ayaa loo isticmaala, lakiin inta badan qidaaxaas qolyaha carbeed markii ay rabaan inay shay u dhaqaaqaan, istislaam, waxay samayn jireen qorituur bay samayn jireen. Qorituurka cadigana ma ahan, waxaa weeyaan qidaaxaas geeda noocaas hoos siman oo la simay oo muxuu aan la kala aqoonin ayaa waxaa weeyaan la dhihi jiray haddii kan uu soo baxa saas wey, hadduu kan soo baxa saa weeyaan, wahaakada. Waan tastaqsimuu bilazlaam, azlaamtaas weeyaan. Marka saasuu nabiga u simi jiray sala allahu alay waslam safka simitaankiisa unbuu muxuu caddaynaya. Xataa idaa ra'aa markuu arka, xataa idaa markuu arka anna annaga qad caqalna, xataa idaa ra'aa markuu nabiga ogaaday ooy ka dhaadhacday anna annaga qad caqalnaa, inaan muxuu ahay barannay, canhu xaggiisa oon ka fahanay. Uma intaa kadibna kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama wuu istaagay nabiga, xataa kaada ilaa uu kasiga an yukabira, inuu Allah akbar yidhahdo. Fara'aa waxaa arka rajulan inuu baadiyan la soo baxay sadrahu, baadiyan sadruhu, xabadkiisu soo baxay weeyaan, feerihiis ayaa saa u soo baxay. Faqala wuxuu yidhi: cibaad Allahi, addoommaha Allow, latusawunna, waad samaysaan, sufuufakum, aw la yukhaalifana Allahu, ilah wuu isdabamarin doonaa, bayna wujuhikum, wajiyaalkiina. Marka dadka in la yidhahdo istawuu wactadiluu la yidhahdo oo loo sheego, kadibna marka intay aqoonino hore la dhex maro oo la hagaajiyo, laakiin markay bartaan dadkaan lagu dhibin ayaa loo baahan yahay. Masaajidda qaar waxaa weeyaan qofkuu karaahaysanaya inuu ku tukado. Maxay tahay? 20 sana ayuu masjid dhisan yahay, 15 sana uu dhisan yahay, 10 sana uu dhisan yahay, jamaacadii waa jamaacadii. Marka imaamkii markii salaadda la aqimay kadib uu soo bixi, darafkaasuu tegi, darafkan kale u tegi, safka labaad uu gudbi, kan saddexaad uu gudbi, dadkii u cadaabaya. Dadkii danbay leeyihiin, xitaa salaad in la gaabiyaa dadka xoolo ma ahan. In yar in loo sheego mid khaasatan hadda waxaa la sameeyey leeman baa yeelo oo safku wuu saxan yahay. Marka dadka in lagu cadaabo oo safaay warsaa yeelaay un loo taagnaado Oo dadkii xataa maanta aad u sheegtay, berri aad u sheegtay, berri damba, intaas marka istawdaasa ku filan. Marka arrinta ayada waa arrin muhiim, ikhwaani fillah, raggiina khaasatan ducaadda ah, ummadda yaan la cadaabin oo a'imaad wada tihiin ama a'imaad wada noqon doontaan. Marka waxaa weeyaan dadka haddii ayba fahmaan oo in la safta ay fahmaan, kadibna waxaa sababtan la hagaajiyey dadka in lagu cadaabo oo waqti lagaga lumiyo, oo xitaa a'immada qaar intay kursi ku fariistaan ay usoo jeestaan dadka ay yidhahdaan, "Ay istaw." Ya shahadna hada bicaynayna biacyunina, waa wax xaqiiq ah, sax ma sheekh. Arrinta ayada waxaa weeyaan qofka waa allabiib yafham bilishaara. Ummaddan dhan waa ummad ducaad iyo dad akhyaar iyo dad diinta fahamsan oo salaadii wixii yaqaano. Marka qofka in dadka aadan ku dhibin waa wax loo baahan yahay xaqiiqatan. In haddii dadka ay bartaan khalaas waa, laakiin haddii ay baran waayaan oo ay aqoonin, nacam, saxiix, nacam. Mararka qaar waxaa dhacdo a'immada qaar inay intay daf yidhahdaan, kadibna meel yaroo yaro oo muxuu arkayaan laba qofoo lugahan isku haya, garbahodan ay aad isu yar haynin, markaasuu nin aad u buuran intuu soo kaxe ayuu meeshii ku soo cubay, neefta ku dhegi dadki. Marka waa mushkilad mogta. Marka ikhwaani, salaada sideedaba waa raaxa, arixnaa biha ya Bilaal. Dadka in saa loo qaloociyey iyo horena u sheegay saa loo qaloociyey iyo qof meel uu muxuu asaga ku filan lahayd in la yidhahda bal kan geliyi bahasha uun saas, xamaaskaas noocaas muxuu aha ikhwaani, dib aad loogu fiirsado. Sufuufta hala safa, laakiin dadka aan la dhibin. Iidaaga sufuufta in muxuu ahay safka hore aad hesho waa sunna. Inaad qof muslim dhibtana maxay tahay? Waa muxaram. Ida tasaaxam muxaramun wa sunna, ayuhuma yuqadam? Ya sunnada waa laga tegi, muxaramkaasaa la iska ilaalin. Nacam. Ayib, xadiidka 161aad, can Abi Muusa waxaa laga radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri oo bilmadiinati ku sugan calaa ahli ahalkiisu ku gubtay min alleyl habeenkii. Falama xudita markii loo sheegay rasuulka sal allahu alay ali wasalam bishanihim shanigooda, qaala wuxuu yidhi: ina hadihi annaar, dabkaas oo kaas, caduwun lakum, dabkaas cadow ayuu idin yahay weeyaan. Faidaa nimtum haddii aad saaxataan fadfi'uuha iska damiya cankum xaggiina. Muttafaqun calayh. Korontada ka warramayad ku jirtaa waa looga qiyaasan karaa, laa shaka waa looga qiyaasan karaa. Weliba waxaan u malaynaya korontada beryahan waxay noqotayba imtixaanay noqotay. Allahuma haddii mararka qaar waa laga yaaba in meel yar daraf oo qofka waxaa laga yaba inuu musqul usoo baxa ama caruurtii waxay usoo baxaan inay derbiyada madax ku dhuftaan ama muraayad ku dhacaan, iyo haddii laga baqa marka in meel yaroo de aftiin yaroo kooban in loo sameeyo ma xumaan umalayna, wallahu aclam, dhib manaad ka imaanayn. Muttafaqun caleyh. Ama toosh haddii la shido maxay dhibi oo muxuu ah korontada baalkan ku xiran ba la iska dayo, toosh yar gees la dhigo oo tooshkaas marka laga faa'iidaysto inta la jaajgalay haddii amaba kan battery. Xadiidka 162aad, canhu waxaa laga wariyay Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina mathala maa bacahanii allahu, alla wuxuu ila soo bixiyey mathalkiisii tusaalihiisa bihi isaga oo min alhuda hanuunka ah iyo walcilmi cilmi ah, ka mathali kaytin roob ayuu la tooyahay oo asaaba ku dhacay ardan arla ku dhacay. Fa kaanat arladii marka ayaa la qaybinaya marka oo saddex qaybood laga dhigaya. Fa kaanat waxay ahaatay daa'ifatun qayb ayibatun wanaagsan arladii ka mid ah, qabilat ilmaaa biyihii way aqbashay oo biyihii way liqday, oo fa ambatat ilkala'a daaqii ayay soo bixis. Kalaa marka waxaa la yidhahdaa cawska kiisa qalalan iyo kiisa angagan waa la yidhahdaa, iwalcushba cawska kiisa qoyan alkaiira tiro badan. Wa kaana waxaa ahaaday qaybta waa qaybtaas. Qaybta labaad, wa kaana minha waxaa ka mid ahaaday arladii ajaadibu arla siman, cafwan, arla adag, arla adag, alard asalba ayaa ajaadib la yidhahda, arla adag weeyaan. Ajaadibu arla adag, amsakat ilmaa, qooqayaal bay culamada dhihi jireen. Amsakat ilmaa biyaha muxuu qabatay? Nacam. Fa nafaca allaahu biha annaas. Tii hore waad garanaysaan oo cawskii iyo wixiyaa laga faa'iiday. Tan dambana waxaa weeyaan dadkii ayaa muxuu ka faa'iiday, biyihii aa laga cabay. Faa'iido kale markii dhul muxuu waxba kama soo bixin, waa dhul gawaan ah oo aad u adag. Marka biyihii ayaa laga cabay. Nacam. Amsakat ilmaa fanafaca allaahu biha annaas, dadka ilahay buu ku anfacay, dadka ilahay ku anfacay. Fa sharibuu minha, biyihii ay ka cabeen, wasaqow way ka waraabsadeen, wazaracuu way ku abuurteen. Wa asaaba taa'ifatan mid kale ayuu muxuu roobka ku dhacay, ukhra ee kale oo minha iyada ka mid, ukhra oo kale, inamaa hiya iyada qiicaanan waa arla siman, arla siman weeyaan, biyo hoor ma lahan. Waxaa kaloo lagu sheegi karaa caraseelka amaba cusbe-eelka, waxaa tidhahdaba arlada noocaasaana lagu tilmaami karaa weyaan. Inamaa hiya qiicaanun waa caraseel amaba cusbe-eel, laa tumsiku maaan biyo ma celinaysa muxuu arlada ayadahayd, Walaa tumbitu kala'an, daaqna sooma saarayso. Caraseel miyay ka soo baxaysaa? Muxuu ahaa, daaquu ka soo baxaya? Maya. Fadalika caraseel marka ragga yaryar oon aqoonin waa arla cusba Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, oo waxaa weeyaan daa'iman waa fiishaysaa sidii muxuu meel subag lagu daadiyo kale. Waxaad is leedahay meeshaan roob baa ku daa, biya muxuu ku da ayaad leedahay, mana ahan. Waxba kama roobkaas hadduu muxuu ku da'a, xabad muxuu caws kama soo baxay. Nacam. Walaa tumbitu sooma saaray, kala an daaqna sooma saaraysa. Fadalika tusaalaha ayaga, fadalika kaasayto mathalu man faquha fii diin illah, qofkii Ilaahay diintiisa fahmay oo wanafacahu Allahu bima bacahanii bihi, Ilaahay muxuu wixii la soo bixiyey Ilahay uu ku anfacay, oo facalima isaga bartay, wa callama dadka baray. Kaas waa kan koobaad weyn, waa biyihii arladii, arda ayiba amsakat ilmaa, arladii muxuu ahay biyihii aqbashay, kadibna cawsku ka soo baxay weyaan. Qaybtaas qaybta koobaad. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo tusaalaha qofka madaxiisa aanan kor u qaadin arrinta iyadoo madaxiisa kor u qaadin oon dan ka gelin, walam yaqbal aanan aqbalin huda Allaahi, hanuunka Alle aanan aqbalin, alladii kaasoo ursiltu bihi lila soo diray weeyaan. Qaybtan waa qaybtii dambe oo ahayd inamaa hiya qiicaan laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an. Waxaa weeyaan weligaaba diinta ku qub, mana barto, kuma camal fala, wax ma bara, wax ma xifdiya, cuqubaa ku dhacday. Kan saddexaad muxuu yahay marka? Oo waxaa weeyaan ajaadib, waa dadka ahlu xifdiga ah. Isaga cilmigii waa fuqaha, faqiih ma ahan. Cilmigii wuu xifdin karaa, laakiin cilmigii inuu fahmo waa ku adagta. Cilmiga marka uu xifdiyey ayuu dadku sii gudbinaya marka, laakiin ma fahamsano. Ruba xaamilu fiqhin hayra faqiih, ruba xaamilu fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, wahaakada. Saas weeyaan marka saddexdaas iyo nabigan alai slat slaam tusaaleeyey. Muttafaqun calayh. Faquha bidami lqaafi, qaafta oo la godo, cala mashhuuri sida la yaqaano. Waqiila waxaa la bikasriha faqiha la yidhahdo, ay saara faqiihan. Xadiidka 163aad, can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir, qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam, mathalii ani mathalkayga iyo wa mathalakum adinka mathalkiina ka mathali rajulin nin baan muxuu la too ahay oo awqada huriyey naaran dab huriyey, khaasatan habeenkii, oo fa jacala uu gudogalay aljanaadibu hanlihii amaba ayaxi. Janaadibta ayax laftirkiisa ma ahan, laakiin wuu dhow yahay, aad loogama yaqaano, saasuu ugu dhow yahay. Iwalfaraashu baalaleydi yaqacna inay ku dhacaan fiihi dabkii inay ku dhacaan ay guda galeen wayaan. Markii dab la shida habeenkii waad aragteen, xataa korontadan hadda baalaleyda iyo waxyaabahaas iyo aad bay ugu daataan, waad garanaysaan, iyo waxyaabahan dulduulo. Nacam. Yaqacna inay ku dhacaan fiihi ayada dabki ay ku dhacaan, wa huwa isagana yadubuhunna uu ka reeba, yadubuhunna uu ka reeba, uu ka celina canha. Wa ana anigana aakhidun waxaan hayaa bixujazikum suunxiridkiina ayaan saa u hayaa, can inaar naarta ayaan ka hayaa. Wey meesha suunka aad ka xirataan qofka markii wax laga celinaa waxaa weeyaan suunka iyo waxbaa la qabtaa iyo meelaha maxoga iyo maraxirka ayaa saa loo qabtaa weeyaan. Maraxirka ayaan idin hayaa weeyaan. Waana anigana aakhudu waxaan qabanayaa bixujazikum maraxirkiina ayaan muxuu ayaan qabanaya, can inaar naartaan ka celinaya weeyaan. Wa antum adinkana tafallatuuna min yadii gacanteeda ka fakanaysaan. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaa weeyaan nabigan alayh salat salaam Ilaahay naar buu uumay subxana wa tacaala. Kadib naarta ayadayd Nabi Maxamed baa ag taagan alayh salat salaam. Annagiina waxaa weeyaan sidii bahallaas baalaydaas iyo ayaxaasaan la toonnahay, dabkiyaa lagu daadanaya. Nin kastoo ku dhici rabo nabiga alayh slat slam wuxuu ka soo qabanayaa halkaas uu ka soo qabanaya wey, maraxirka ka soo qabanaya ama suunxirka ayuu ka soo qabanaya. Maca dalika dadkana way ka fakanayaan. Saasuu nabigeena sal allahu alayh wasalam xadiistiisi iyo aayaadkii uu la imaaday iyo ayaa caddaynaysa arrintayd, annagana waan ka fakanaynaa. Rawahu Muslim. Aljanaadibu naxwu ljaraad, ayax ayuu la too yahay, iyo walfaraash iyo muxuu ahaa balaalayda weeyaan. Hada huwa almacruufu alladii kaasoo yaqacu fi naari dabka ku dhaca, waad garanaysaan taas. Waalxujazu jamcu xujzatin hiya micqad alizaar wasaraawiil, sarwaalka iyo hosguntiga meesha laga xirto weeyaan, oo suunka amaba caadi loo xirto. Xadiidka 164aad, canhu waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sal slam amara wuxuu amray bilacqi alasaabici faraha in la leefo iyo saxfati iyo xeerada in la leefo. Wa qaala wuxuu yidhi inakum adinka laa tadruuna ma garanaysaan fii ayihiya teedobi teedii albarakatu barakay ku sugan tahay, tan ay barakada ku sugan tahay ma garanaysaan ee farta iyo xeerada in la leefo weeyaan. Saasay yidhahdaan qolyahan xerta moogta cajaa'ibtooda ma yara. Raggan oo mataqaanaa dalabat cilmiga nukat bay la imaadaan mararka qaar, waxyaaba yar ay tuuraan. Waxay dhahaan xerowga haddii cunada welimaa looga yara xirta waa taqaanaan, beryahan weliimada waa iska dhamaataan filaya. Ma jirtaa weli? Weli ma jirtaa?
Marka weliimada marka la taga, xerowga waa taqaana, wuu qatimaya 3 maalmood ayuu u qatimaya cunadaas uusan heli jirin. Annaga kuwaan soo gaarna waa, laakiin ragga naga horrey cawska ay cuni jireen. Marka saddexda maalmood cunno wax afka ma saaray. Kadibna maalinta afraada loo yeedhi. Marka cunadaasuu cunaya, saddex shay u niyoonaya: gaajada tii hore tagtay soo qallaynaya, tan marka ayada taagan iyo tan mustaqbalka soo socota, 3 maalmood kale oo dhiman. Marka xerowga taasuu cunaya. Marka waxay dhihi jireen haddii weliimadii marka weliimo badan oo dad iska yara dhaqan ay tahay oo muxuu hawsha isku toosan tahay, waxaa weeyaan waxay yidhahdaan marka cunnada dee waa soo haraysaa, waxay yidhahdaan: Ittaquu lacnat alkhudaam, ittaquu lacnat alkhudaam." Dadka khaadimiinta lacnadooda iska dhowra, iska ilaaliya, idin lacladin. Waa nukata taban, kitaabka darsiga kuma jirto hadalka asaga, darsiga kuma jiro, waa nukadka ay sheegaan maadaama xir la yahay in layska soo qaato dhib ma laha. Markii cunnada ay yaraatana waxay yidhahdaan: khayru acaami maa yali lqasca. Ma garateen? Marka in gacmihii la leefe iyo baabkaas in la gala, marka baabkaas waa nukata ay sheegaan weyaan. Culimada mogta waa lagu guuraa sideedaba, culimada waa lagu sii dayaa oo xitaa marka dumarka iyo waxyaabaa la tirina waxa la dhihi jiray culimada haddii lagu daro. Marka waa weligoodba saasunba muxuu iyagana caamada meel baa iska saari jireen oo raggii aad taqaaneenoo caamada u rigaysnaayeen. Hadda caamadii gacmahay ka baxday ya. Marka baabkaas waa iska jiri jiray. Nacam. Xadiidka wa fii riwaayatin: idaa waqacat, haddii ay dhacdo, luqmati axadikum, midkiin luqmadiis haddii ay dhacdo, falyakhudhaa, waxa weeyaan haq soo qaato, walyumit, ka muxuu ahay zuuliya, maa biha min adan, wix dhibaho muxuu ku sugan haka zuuliya weeyaan, walyakulha, ha cuna, walaa yadacha, yuusan ugu tagin, lishaytaani, shaydaanka, walaa yamsax, yuusan masaxin, yadahu, gacantiis, bilmindiili, mara yuusan ku tirin, xataa yalcaqa, ilaa uu ka leefo, asaabica, farihiisa, fa inahu, maxaa yeele, laa yadri, ma garanaya, ayu acaamihi, cunadiis kan ay albarakatu, baraka ku sugan tahay ma garanayo weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna waxaa ku sugan, ina shaytaana, shaydaanka, yaxduru, wuu imaanaa, axadukum, midkiin, cinda kulli shayin, shay la arka agtiisa, wax alle waxaad qabanaya shaytaan wuu kuu imaanaya weeyaan, oo min shanihi, shanigiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa aad kaga soo xaadiro ood u yimaado, cinda acaami, markuu cuno cunaa shaydaanku ku imaanaya, meel walbaad kugu soo gelaya shaydaan, meel kaaga haramala, masjidku xataa kula jooga. Fa idaa saqatat, haddii ay dhacdo, min axadikum, midkiin, alluqmatu, cunno haddii ay ka dhacdo, falyumitha, ka zuuliya, maa kaana, wixii aada, biha, iyadoo, min adan, wasakha iyo dhibaato iyo carro iyo wixii ku dhacay haka tirtiro weeyaan, falyakulha, kadibna ha cuna weeyaan, walaa yadac, yuusan ugu tegin, lishaytaan, shaydaanka. Cunnada haddii ay wax mishaariye iyo waxyaaba hadda muxuu aha qoyan oon waxba ka foqayn haddii ay tahay waa maya, laakiin wixii waxaa laga hadlaa rootigii oo kale iyo timirtii oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo muxuu aha ay aan milmaynin. Laakiin haddii hadda inta ay ugaali kaaga dhacdo, bacaad ku dhacdo, xaggeed ugu bixinaysaa? Wixii waa isku dhex qasmayaan. In dee xaaladda inay muxuu ahay khayr tacaamay alqasca kaa joogto waa baab kale, waa xaaladda marka iyada la joogo. Marka iyada waxaa weeyaan macal wixii waa la iswada raacinaya. Nacam. Xadiidka 165aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi: qaama fiina, waxaa istaagay dhexdanaga, rasuululah, rasulka al sal ll slam, bimawcidatin, wacdi buu la istaagay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ya ayuha nnaas, wardadow, inakum adinka muxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ila Allah, alla baa laydin soo kulmin doonaa, tacaala, xufaatan, adinkoo muxuu aha kabalaana, curaatan, qaawan, ghurlan, buryala ama qolofqab ah, kamaa bada'naa awala khalqin, kamaa sidii bada'na aan u bilownay, awal khalqin, khalqiga awalkiisa ayaa nuciiduhu u soo celin doonaa, sidii khalqiga abuurkiisa hore u ahaa ayaa loo soo celin doonaa weyaan. Nacam. Wacdan waa ballanqaad calayna, dushanaga ahaaday, ina annaga kunaa waxaanayna faaciliina kuu sameeyo. Alaa hooya, wa ina awala alkhalaa'iq, khalaa'iqda kan u horreeya, yugsaa, la hugin doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyama dhar la siin doona, Ibraahiimu weeyaan calayhi salaam. Alaa hooya, wa inahu sayujaau, waxaa lala imaan doonaa, birijaalin, rag oo min ummatii, ummadayda la keeni doonaa maalinta qiyaamo. Fa yu'khadu bihim, waxaa la marin doonaa, lala aadi doonaa, daata shimaali, bidax baa lala aadi doonaa. Hadda marka koronada laga soo dego waad aragteen dadka qaar inta lagu laabaa, dadka say u socdaan meelaha muxuu loo marinaa, qaar baa inta loola laabay. Kuwaas weli waa laga soo fakan karaa, kuwan ku laga fakanay maaha, imtixaan waa. Fa yu'khadu bihim, waxaa lala aadaya, daata shimaali, bidax baa lala aadaya. Faaqulu, waxaan le: yaa rabbi, rabbi ow, asxaabii, kuwa waa asxaabtaydi, waa ummadaydii. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: innaka adi laa tadri, ma garanaysid, maa axdatuu, waxay soo diirtiyeen oy diinta ku soo dareen, bacdaka, gadaashaa ma ogid. Halkaas baa lala aadaya. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali fii samuumin waxamiimin wadilmin yaxmuumin laa baarid walaa kariim. Halkaasaa lagu shubaya weyaan. Marka dadka, ikhwaani, ummadda cibaadada la imaanaysa oo Ilaahay caabuday subxana wa tacaala oo khayrka doonaysa oo calaa hayri hadyi nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga ariiqiis ariiqaan ahn muxuu ahaa ku socdaan, xadiidkana iska ilaaliyeen. Fa yu'khadu bihim daata shimaal, khatar waa xaqiiqatan, waa halis.
Dadkan way fududaysanayaan, bidcuu la imaanayaa, balaayo dhamuu la imaanayaa, waxaa weeyaan mukhaalafuu la imaanayaa, wuxuu haystaa inuu janno ku geli, wuxuu haystaa inuu muxuu ilahay ugu dhowaani. Fa yu'khadu bihim daata shimaal. Nabigaa marka daba ordi doona dadka iyaga, markaasuu maxaa lihi doonaa? Asxaabi, asxaabi markuu yidhahda, iska joog alle nabi allow, iska joog, fa inaka laa tadri maa axdatuu bacdaka. Marka ikhwaanii fillahi, qofkii qofka noocaas amaba muxuu ahay kulugla amaba cid kulugla yaqaano ha u naseexeeyo. Xaqiiqatan khatar wa inuu qofka alla ugu dhawaado waxaa nabiga uusan farin sal allahu alay ali wasalam, caaqibadeeda waxay noqonaysaa fa yu'khadu bihim daata shimaali, ciyaadan billah, ciyaadan billah. Nacam. Fainaka adi laa tadri, inaka adiga laa tadri, ma ogid, ma axdatu waxay soo dirsiiyeen bacda gadaasha. Fa aqul, waxaan leeyahay, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonka wanaagsanaa siduu yidhi, wa kuntu calayhim shahiidan. Addoonka wanaagsanaa kee weeyaan? Ciisa calayhi salaam. Wa kuntu waxaan ahay calayhim ayaga shahiidan, mid markhaati ku ah, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad ii oofsatay, kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Fa yuqaalu lii, waxaa la yidhahdaa, inahum ayaga lam yazaaluu kama zulin murtadiina inay ka ridoobaan oy u laabtaan calaa acqaabihim, cirbahooda, mud faaraqtahum, maalinta aad faaruqday laga soo bilaaba. Ama riddo kaamil ha noqoto oo islaamnimada ay ka baxaan, amaba ha noqoto noqosho ay ka noqdeen sunnadii iyo diintii toosneed weeyaan. Muttafaqun caleyh. Gurlan ay hayra makhtuuniin, dad aan la gudin weeyaan, oo muxuu ahay kuwo aan gudnayn weeyaan. Xadiidka 166aad, can Abi Saciidin Cabdillahi bni Muqafal radia allahu canhu qala, wuxuu yidhi: nahaa rasul, rasulka alle wuu diiday, can ilkhadfi, fintaalka ayuu diiday. Fintaalka waxaa weeyaan laba shay baa loo isticmaala: labada farood in saa lagu yidhaahdo, iyo in hal far inta muxuu suulka iyo labada ugu qabto saas lagu tuuro, labadaba saas weeyaan. Nacam, khadfiga waa kaas. Qaala wuxuu yidhi: innaka adi laa taqtulu madish inahu, cafwan, nahaa rasul, rasulka alle wuxuu diiday, can ilkhadfi, fintaalka ayuu diiday weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu fintaalka laa yaqtulu, ma dilo, asayda, ugaar ma dilo, walaa yankau, ma muxuu jebiyo, alcaduwa, cadowna ma jebiyo. Wa inahu muxuu fintaalkaas yafqa'u, wuxuu muxuu bujiyaa ood muxuu ahaa ridaa alcayna, ishi, aw yaksiru, wuxuu jibiyaa, assinna, iligta ayuu muxuu jibiyaa weeyaan, ee iska ilaaliya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin ana qariiban, nin u dhow oo libni Muqafal, ninka la yihahdo Ibni Muqafal u dhow. Muqafal miyaan soo dhahnay mise macaqilaan dhahnay horaan? Muqafal, jamiil. Wa fii riwaayatin ana qariiban, nin u dhow libni Muqafal, khadafa, wuu muxuu fintaalay tuuray, fanahaahu, wuu u diiday Ibnu Muqafal, wuxuu yidhi: maya, ha tuurin fintaalka. Wa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, rasuulka alla sal slam, naha, wuu diiday, can khadfi, fintaalka wuu diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: inahaa iyada laa tasiidu saydan, ugaar muxuu ma ugaarta weeyaan. Uma caada, wuu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, uma caada, wuu ku laabtay marka oo ninkii mar labaad fintaalku iska sii watay. Faqala wuxuu yidhi: uxadiuka, waxaan kuu sheegaya, ay uxadiuka, miyaan kaaga warramaya, oo ana rasuula, rasulka alla sal slam, nahaa, inuu diiday, canhu, fintaalka inuu diiday miyaan kuu sheegi? Uma cudta, adna waad ku soo laabat soomaha, takhdifu, adigoo muxuu ahaa fintaal tuuri. Laa ukallimuka abadan, weligaa dambe, weligaa intaan noolaho dambe inaan kula hadlayn abadan, xaaraanay ka ta weeyaan. Xadiidka 167aad, can Caabisin waxaa laga wariyay Ibnu Rabiica qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Cumara ibn Khadaab ayaan arkay, radia allahu tacala anhu ardaa, yuqabilu, isagoo dhunkani, alxajara, xajar aswadka isagoo dhunkanayaan arkay weyaan. Yacni alaswada, kii madooba ayuu ula jeeda weyaan. Wayaquulu, wuxuu leeyay: innii aniga aclam, waxaan ogsoona, annaka adiga xajarun, dhagax inaad tahay, maa tanfacu, waxba waxaan taraynin, walaa tadaru, waxnaan dhibaynin. Walowlaa annii aniga haddii aynan ahayn ra'aytu mid arkay rasuula Allahi, rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam, yuqabilaku, isagoo ku dhunkani, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen way. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa Sayid Cumar radi allahu tacala anhu ardaa xajarkaas aswadka ah inuusan laa yaduru lidaatihi walaa yanfacu lidaatihi, daatadiis inuusan nafci duritaan u lahayn, inay ogaadaan dadku ay muxuu ahaa dadka qaar baan aad u fahamsanayn, marka dadku fahansiina weeyaan, radia allahu tacala anhu ardaa. Baabun fii wujuubi linqiyaadi lixukmi illaahi. Baabun wuxuu baabi baabkan fii wujuubi linqiyaadi, u hogaansan waajibnimadeeda, lixukmi illah, xukunka alle, iyo wamaa yaquulu, wuxuu dhihi, man qofkii duciya ilaa dalika, xukunka alle looga yeero wuxuu dhaha weeyaan. Wa amrin iyo wa amrin, faritaan laisfara, bimacruufin, wanaag laisfara, aw nahyin, iska reebitaan laiska reeba, can munkarin ayuu baab yahay weyan. Baabkan wuxuu baab yahay inay waajib tahay xukunka alle in loo hogaansamo, waa kow. Tan labaadna qofkii la yidhahdo Ilaahay aan ugu xukuntanana oo Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa aan u xukuntana la yidhaahdano wuxuu dhihi asna. Tan saddexaadna waxaa weeyaan wanaagga oo laysfara, tan afaraadna xumaanta oo layska reeba. Intaas ayuu u baab yahay baabkan wey baab marka waxyaaba badan kulmiyey.
Qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynaya, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakin yeeshaan, fii maa shaygii shajara dhexgala baynahum dhexdooda, uma intaa kadib laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda xarajan culays mima qadaytu waxaad xukuntay, wayusallimu ay isdhiibaan tasliiman, hogaansan run ay hogaansamaan weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa kaana qowla almuminiina, muminiinta qowlkooda wuxuu ahaaday, idaa ducuu haddii loo yeero, ila Allaahi, alla kitaabkiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inay kala xukumaan. Waqtigan hadda la joogo taban waa saas weeyaan. Liyaxkuma baynahum, inay muxuu ahay kala xukumaan oo lagu kala xukuma, an yaquuluu, inay yidhahdaan: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan ateecnay, wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwii liibaanay weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugan baabka min alaxaadiidi xadiid Abu Hurayra almadkuur lagu soo sheegay fii awal baab, baabka hore, waa xadiidka 156aad, iyo wahayruhu hayrkiisa min alxadiidi fiihi. Xadiidka 168aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: lamaa nazalat, markay soo degtay, calaa rasuuli rasuulka ay kusoo degtay sala allahu alay ali wasalam, lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi alla weyne ay u sugnaatay, maa fi samaawaat, samaawaadka ciraryaal wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal wixii ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muxuu ahay muujisaan, maa fii anfusikum, wixii naftiina ku sugan, oo tukhfuuhu, aad muxuu qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, ilahay waan ku xisaabinaya weeyaan. Ishtada dalika arrinkaa, ishtada waxaa darnaaday, dalika arrinka asaga, calaa asxaabi rasul, rasuulka asxaabtiisa ku darnaaday, waa dhib aad u dhibay weeyaan. Fa ataw, waxay u yimaadeen rasuula, rasuulka ay u yimaadeen. Uma intaa kadib baraka way fadhiisteen, cala rakab, jilbahay ku fadhiisteen, jilbahay ku fadhiisteen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ay rasuul Allah, rasuulka allow, kullifnaa, waxaa nagula muxuu ah kallifay oona la amray, min alacmaali, acmaasha, maa nutiiqu, waxaan awoodnaana la faray horaan. Asalaata, salaadii baana la faray, waan yeelnay. Waljihaada, jihaadkaana la faray, waan jihaadnay. Wasiyaama, siyaam baana, soom baana la faray, waan soonnay. Wasadaqa, sadaqana la faray, waan muxuu ah waan sadaqa waa la imaadnay. Waqad unzilat, waxaa la soo dejiyey, calayka adiga, hadihi leyla, hadihi alaaya, aayaddan baa dushaada lagu soo dejiyey. Wamaa nutiiquhaa, aayaddan awood uma lihin, saasay yidhahdeen. Qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aturiiduuna, miyaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhahdaan, kama qaala ahlulkitaabayn, labada kitaab dadku saaxiibka ahaa, yahuudi nasaaro, say yidhahdeen, miyaad doonaysaan inaad tidhahdaan, min qablikum, idinka horreeyey, samicnaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay, waan diidnay, saasay dhihi jireen. Ma sidii inaad adinka dhahdaan rabtaan? Bal quuluu, waxaad tidhahdaan: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan yeelnay, waan ateecnay, gufraanaka rabbi, Rabbiyow dembidhaafkaadan ku weydiisanaynaa, rabbanaa, Rabbiga naga, wa ilayka, adi xaggaada, almasiiru, noqosho ay ahaatay weyaan. Saas dhaha weyaan: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Saas ayuu nabiga amar ku siy sal allahu aleyh wasalam. Falama iqtaraaha, markay akhriyeen, alqowmu, dadkii markay akhriyeen, saxaabadii, aayaddii, awadallat biha, ay muxuu u khushuucday oy u dillowday oo ateecday, alsinatuhum, carabyaalkoodii, anzala allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey, fii iriha, raadkeeda wuxuu ku soo dejiyey: aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa ayuu rumeeyey, unzila, la soo dejiyey, ilayhi isaga, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, muminiintana way rumeeyeen, kullun, mid la arkay dhammaantood, aamana, wuxuu rumeeyey, billahi alla weyne, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, qaa'iliina, ayagoo laa nufariqu, kalama saarayna, bayna axadin, mid muxuu ahaay ka mid ah, muxuu aha, bayna axadin, axad oo min rusuli, rusushiisa ka mid ah, kalama saarina ayagoo weyaan, oo dhammaan wada rumaynayna. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicna, waan maqalnay, wa atacna, waan ateecnay, qufraanaka, dembi dhaafkaadan Rabbiyow muxuu ahay aan ku weydiisanaynaa, rabbanaa, Rabbiga naga, wa ilayka, adi xaggaada, almasiiru ay ahaatay. Falamaa facaluu dalika, markay sameeyeen, nasakhaha allahu tacaala, ilaahay baa nasakhay, oo fa anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu allahu, alla muxuu ahay kuma kalifo, nafsan, naf, ilaa wuscaha, awoodeeda mooyane. Laha, waxay leedahay, maa kasabat, waxay shaqaysata, wa calayha, dusheeda waxaada, maktasabat, waxay muxuu kasbatay weeyaan. Rabbanaa, Rabbiga nagow, laa tu'aakhidna, ha noo qaban, in nasiina, haddii aan hilmaanno, aw akhta'naa, ama aan gafna. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, haa, waan idinka yeelay, idinma muxuu ahay haddii aad gaftaan waxaa weeyaan ama aad hilmaamtaan idinma qabanaya. Rabbanaa, Rabbiga nago, walaa taxmil, ha noogu xambaarin, calayna, dushanaga, isran, culays, kamaa xamalta, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey. Qaalu wuxuu yidhi: nacam, haa, waa idinka yeelay weeyaan. Rabbanaa walaa tuxamilna, rabbanaa, Rabbiga nago, walaa tuxamilna, dusha naga saarin, maa laa taaqata lana bi, waxaan awood u lahayn dusha naga saarin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, haa. Wacfu cannaa, Rabbiyow iskeen cafi, waqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariis, anta adiga yaa mowlanaa, naasirka naga ah, fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qola, alkaafiriina, gaalada nooga gargaar weeyaan. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam, haahey. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa nabigeena sala allahu alay slam saxaabadiisii marka lagu soo dejiyey lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuu yuxaasibkum bihi illah, oo quluubtii wuxuu ku sugnaa Iyo iraadadii in lagu xisaabina ayaa la soo dejiyey. Saxaabadii marka nabiga u yimaadeen, jilbahay ku fariisteen, ayagoo muxuu ahaa ashtakoonan, waxay ka ashtakoonayaan oy leeyihiin acmaasha daahirka ahayd oo muxuu inaan qaban karnay waan la imaadnay, waana la faray, waan la imaadnay, laakiin Rabbi subxana wa tacala hadda wuxuuna faray waxaan awood u lahayn, qalbiga wax kusoo dhacmaya la kontrooli karaa? Waa maya. Sidaa darteed ma awoodi karnay la soo istaageen. Markay saa yidhahdeen, nabigu u edbay calayhi salatu salaam. Wuxuu dhahay: miyaad doonaysaan qolyihii idinka horreeyay oo labada kitaab la siiyey hadalkoodii ahaa samicnaa wa casayna ay ku halaagsameen oo lagu nacladay miyaad la imaan rabtaan? Saas iska ilaaliya ee waxaad dhahdaan samicnaa wa atacnaa, kadibna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Hadalkaa dhah weeyaan. Kadibna arrintii ayay la imaadeen, carabkoodii ayaa muxuu ka dhawaaqay dhammaantood, muxuu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Saasay marka muxuu dhammaan carabkoodii iyo quluubtoodii ay u khushuucday oo yidhaahdeen weyaan. Markuu Rabbi subxaana wa tacala arrinteed ogaaday oy khuduuceen, oy khushuuceen oo isdhiibeen kadib ayaa marka ayada wax la soo deji: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusuli waqaluu samicna waata'na gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir laa yukalifu llahu nafsa hakada. Marka waa kaas. Kadibna waxyaabihii dhan oo ay dalbadeen, culayska inaan la saarin, in waxaa weeyaan dembigooda la dhaafo, in gafkii loo dhaafo, in hilmaamkii loo dhaafo, waxaasoo dhan intaana Rabbi wuxuu leeyahay nacam, waa idin yeelay uu leeyahay weeyaan. Saasaa marka Rabbi subxana wa tacala uu ayadan u nasakhay oo amarkaas quluubta wixii ku sugan laisku qabanayay amaba qalbi qabashadaas wixii qalbiga kusoo dhacay in laisu qabta ahayd waa la nasakhay. Wax lagu nasakhay in muxuu ah Ilahi subxana wa tacala wax alla culays naga dulqaaday, dembigii muxuu ahay ummaddan in badanoo ka mid la dhaafay, hilmaamkii loo dhaafay, gafkii loo dhaafay, kula hadi alashyaa. Intaana waxaa weeyaan fadliga Ilahi subxana wa tacaala iyo ummaddan Nabi Maxamed, alumma almarxuuma, ummaddan Nabi Maxamed alayh salat salaam, fadliga weynood Ilahi subxana wa tacala siiyey iyo galitaanka ilaad u galay ayaa laga qaadanaya. Hada wallahu aclam, wsal allah wasalam cala cabdihi rasuuli mustafaah.